Waxaa jira dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku sugan dalka dibaddiisa, sidoo kalena caan ka ah baraha bulshada. Waxay dhalinyaradaasi inta badan horumar ka sameeyeen baraha bulshada, gaar ahaan marka la eego barta YouTube-ka. Dhalinyaradaasi waxaa ka mid ah Liibaan Aadan Cali oo loo yaqaano Liicaato. Waxa uu maanta marti inoogu yahay barnaamijka Bandhiga ee TV-ga Universal. Liibaan, kusoo dhawow Universal TV, barnaamijka Bandhiga.
Ayaanle, aad baan ku salaamaya walaalkay. Sidoo kalena waxaan halkan aad iyo aad ugu mahad celinayaa TV-ga Universal iyo dhammaan howlwadeenada. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam ayaynu anagana ku leenahay. Liibaan, su-aasha ugu horeysa oon ku weydiinayo waxay tahay, markii kuugu horreyso aad baraha bulshada kasoo dhex muuqato goorma ayay ahayd?
Dhab ahaantii ayaan le wax ay ahayd sanadkii 2016 oo markaasi aada looga wada kacsanaa dhankaas iyo Facebooka. Arrimo markaasi jiray bulshada ku wada qoslaysay ayaan waxaan sameeyey video aada u yar oo aada u qosol badnaa, oo markaas qof dumar ah in ay soo post gareysay dan laga rabay dhanka ragga in ay bareejeeyaan. Waa videogii ugu horreeyey markaasi aan public ay dad daawadaan aan soo dhigo. Waxay ahayd 2016 waagaas.
Waa gartay. Bal ka waran muuqaalkaas oo kale, falcelintii ka timid iyo waxyaabihii aad kala kulantay?
Ayaala, dhab ahaantii horta ismaana lahayn videogaas ayaa micnaha intaasoo kun oo qofood ama intaasoo kun oo ruux qaadan doonto oo baraha bulshada la wareejin doonaa. Videogii saameyn aada u weyn ayuu yeeshay. Facebook walba anigaa ka muuqan jiray. Dadka qaar hadda ima xasuustaan, oo maanta haddaan dhaho qofkaas qofkaas hadalladaas ku hadaaqay ayaan ahaa, madaxay gacmaha saaranayaan, inkastoo dadka qaar ay fahansan yihiin oo haddeertaan laigu soo taagareeyay videogaas oldiga ah. Video aad u qosol badan oo markaasi aan ilin iska keenay ahayd, oo markaa qof dumar ah aan ka bareejeynayay. Waa videogii ugu horreeyay aan markaasi bulsho la wadaago.
Waa tahay. Liibaan, waxaan rabnaa ku weydiiyo talentigan aad hadda dadka ku madadaalisay ee baraha bulshada, goorma ay ogaatay inaad leedahay?
Ayaan le, horta waagaa aan yaraa aan iskuulka aan dhiganayay, waxaan ahaa arday ka mid ahaa ardayda SYL. Maadaama aan ahaa qof aad iyo aad u dhib badan dhanka fasalka markii la joogo, mar walbo oo qalinjibin ay dhacayso waxaa la ii dooran jiray in aan noqdo shaksiga mar walba ruwaayad walbo la sameynayaba kasoo dhex muuqda, ama noqdo qofka keliya ee ardaydaas ka qoslin kara ama waalidiintaas ka qoslin kara. Waana liigu boorin jiray in arrinkan asaga ah ee markaan riwaayad lii dhiibay si sayta aan uga baxsanayo oo kale ay igu taageeraan macalimiinteeda iyo maamulkayga iskuulka. Sidoo kale kaabagalaaskayga ani asagana halkan uga mahad celinayo, kamid ahaa dhalinyarada mar walba isku kursiga aan fadhiisan jiro, dhihi jira, "Leo, maalin uun dee annaga waa naga qosliso, annagoo ku arkeyne Soomaali weyn dhan waad ka qoslin doontaa." Marka maasha Allah, rayo gooniya ay ahayd. Waagaas ayay markaasi igu dhalatay in qof dadka qoslin kara mase talentigan igu jiro aan leeyahay.
Waa gartay. Liibaan, bal ka waran haddaad dib ugu noqono yaraantaadii oo kale, ma jira waxyaabo caan aad ku ahayd markii la joogo xaafadda iyo iskuulka oo kale?
Ha, way jiraan waxyaaba aan caan ku ahaa. Waxaan ahaa qof kubadda aad laacib ugu ah, haddana qof mar walbaba aanan aamusin. Dhalinyarada haddii afar qof meel iskugu imaadaa, waxaan ahaan jiray qofka keliya ee lagu mashquula mase attentionka asaga la siiya. Markaas waad og tahay waagii dhalinyaranimo qofa qof lagu dhagaa, micnaha qofa maanta wax soo sameynayo. Waxaan ahaa adiga qof aad iyo aad u dhib badan, aad u farxaan ah, qosol badan, lagu mashquulo, qof noocaasaan ahaa.
Waa gartay. Dabeecad ahaan oo kale, Liibaan, markaynu fiirino, maxaa kaa qosliyay adiga, sidoo kalena maxaa kaa xanaajiyey?
Ayaa loo mahadsan tahay. Aniga waxa iga qosliyo waxa ay tahay markaan arko fiidiyoyaal maanta dhalinyaradeen Soomaalida haddii ay sameeyaan oo kale, ama prank ha ahaadaan, ama wax aan la yaab hadday ahaadaan, ama riwaayad qosol badan sida Xogmaal Media oo kale, carigaas iyo America ka dhisan oo kale, fiidiyoyaasha markay soo geliyaan oo kale, waa fiidiyoyaal aad u qosol badan. Waan ku qoslaa. Sidoo kale waxaan ku xiranahay dhalinyaro ayagana Nigerian ah oo ayagana aan daawado oo pranki wadooyinka ay ku sameeyaan. Qaarkood ayagoo diin Islaam aana haysan iska dhiga in khamiisyo ay xirtaan oo kale, ay baxaan ee dadka diinta Islaamka ay ku baryaan ayagoo kuwaas diinta Kristanka haystaan. Marka waa fiidiyoyaal aan mar walba aan daawado, aan aad ugu qoslo. Sidoo kale waxa iga xanaajiya oo aan iga caraysiiya waxa ay tahay markaan arko qof dhalinyaro ah oo la ciilciilayo mise la bahdilayo, ma arki kari.
Waxaana jeclaa qofkaasi oo kale markaas inaan garab siiyo ayaan.
Waa tahay Liibaan, markii kugu horeysay dabcan oo aad YouTube iyo bara bulsho kasoo muuqato, waxaad ku sugnayd dabcan Nairobi saa filayo. Bal ka waran dhalinyaradii xilligaas aad isla bilaabeyseen oo kale, rag iyo dumar waxay ahaadaanba, xilligaas waxyaabaha aad bulshada usoo bandhigi jirteen, saameynta ay lahaayeen?
Dhab ahaantii saameyn aada u weyn ayaan lahayn ayaan le. Waxaan sameyn jirnay riwaayado ama challengeyo, vlogyo aada u qurux badan. Waxaan ahayn saddex dhalinyaro oo lagu magacaabo Mulali Boys, oo ah Muniir iyo Lucky iyo Liicaato, saddex sayf aan ahayn oo aada isku fahansanaa. Mar walbana riwaayada ama u fikrin waxay ahaayeen riwaayada dhalinyarada da'yartaa iyo kuwa waaweynba micnaha qancin kara mase daawan karaan, oo aad u qosol badnaa. Sidoo kale markaan aragno waxyaaba baraha bulshada ka socda oo kale ama ku cusub oo ugubka ah oo kale, markaas ayaan u fadhiisan jirnay, aan riwaayad ka samayn jirnay. Saas ayaana kusoo kacno, ummadii nagu jeclaadeen, nagu soo xirmeen. Aad iyo aad waxyaabo aad u qurux badan waa samayn jirnay, ummadda nagu jeclaadaan ilaa heerka maanta aan taaganahay. Kuma aanan soo gelin dhanka xun, kuma aanan soo gelin, ee waxaa kusoo galna dhanka quruxda badan ee markaasi Soomaalida noogu soo qori jireen commentiyo aad u qurux badan, iyo sidaa markaa annaga aan u da'yarnahay, annagoo wax walba ku hadaaqi karno in aankeena waxyaaba qaar aan ka ilaalin jirnay.
Waa gartay. Liibaan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, YouTube muddo ayaa kusoo guda jirtay, muddooyinkii u dambeeyey 2019-kii ilaa markii laga soo bilaabo sanadkan 21-kaynu ku guda jirno, waxaa baraha bulshada aada u qabsaday YouTube-ka waxaa la yidhaahdo prank-ka. Adi maxaa ka aaminsan tahay prankiyadaas?
Prankiyada labay u kala baxaan ayaan le. Waa runta, aniga waan aaminsanahay pranki in uu jiro mid laisla ogyahoo kale in uu jiro, sidoo kalena pranki aanan isla ogeyn oo kale way jiraan. Sababta taas ku le waxa ay tahay, pranki la isla ogyaho kale waxaa dhici kartaa maadaama hawshan youtuberada ee dhalinyarada ay waxaan iskugu wada socdaan, waxaa jira waxyaabo qaar aanan la filanaynin qofkan aad ku gaadayso, maadaama kamerada qarsoon ay tahay. Markaan qofkan waxaan ama kaag ah markaa ku samaysid, wuu shakinayaa, geesuhu baaraya, wuxuu arkayaa marka kamerada in prank laga duubayo. Qofkaana qof mar walba guriga kugula joogo mise ku fahansan inaad tahay qof waxyaabaha sameeyo wey. Marka maadaama aan aragno qofkan inuu kameradii fahmay, muhiimadeena waxay noqonaysaa, maadaama aan ku wada qosolnay sheekada bilowgeeda, in markaasi aan dhahno sheekada saaxiib qosol ay leedahay, muhiimadeena waxay tahay in bulshadeena aan ka qoslinay wixii maadaama aa fahantay, bal inaad jishid isku day inaad jisid ama jaliin aa ku dartid, ma garat? Mararka qaar prank fake ah wuu jira oo saas ah, oo markaas annagoo awoodna in joojino, maadaama qofkan uu nagu fahmay, haddana wixii ay tahay wax qosol ah, waxaan leenahay bal isku day in aad jishid oo sida rasmiga ah aan waxba ogin aad iska dhigtid, maadaama muhiimadan ay tahay in bulshadeena Soomaaliyeed ay ka qoslin.
Waa gartay. Ogaantaada, ma xasuustaa pranki aad si dhab ah u sameysay adiga ama asxaabtaada, haddii aad qof ku sameyseen, ama mid la jilay uu ahaa?
Waa jiraa prank waxaa jiray oo laba pranki ayaa jirtay. Labadaas prank inta dunida saaranaha ma iloobi doono, oo ah midkii anagoo Malaysia ku cusub, aniga iyo Muniir ayaa waxaan go'aansanay subax ayagoo dhalinyarada nala joogaan, haddana ay waa la dhafri jiray. Marka waa la seexseexday. Markii la seexday, aniga asagana waxaan iskala hadalna WhatsAppka: "Saaxib, maadaama dhalinyaradan aan ku cusubnahay, bal maanta prank aan ku sameyno." Prankigaas oo ah in aan aniga adiga isfiirno, maadaama laba qof oo saaxiibaa waddan wada imaada aan nahay, dhalinyaradan ugu imaano, in aniga adiga aan isdagaalno. Okay yiri, kameradii aan qariyey, adiga dagaalaa meesha ka dhacani, asaga buuqiya kusoo kicin. Marka qof walba mid qaawanaa la arkay, mid buumo, mid nigis wato, kaamiradiina waxay noqotay midaa inaba aan caadi ahayn. Micnaha siduu noogu hirgalay prankigaas aniga iyo Muniir aan isla ogeyn, aan dhalinyaradaas aan ku gaano. Sidoo kale waxaa jira pranki gabar lagu magacaabo Atrisha Baadiyo, halkan aan ka salaamayo, ayadana markay kor usoo yaro kacaysay ayaan ku sameynay, oo ah in Hanad Cumar oo waagaas nagu cusbaa aan dhahan: "Hanadoo, gabadhan way soo socotaa, fadhiga inaa u fadhiisatid, annagana waa maqanahay, guriga inaad soo gelisid, markay soo gargaraacdo bal xoogaa ku yara saqajaan, micnaha waa kuu baahanaa dhe, u dhawow, gacanta ku qabso." Prankigaas maanta asagana 1 milyan ku dhawaad ayaa daawaday, oo aad labadaas pranki aan aad iyo aad ugu jeclahay. Inta kalena
Markaas way oysaa Tirisha Baadiye, si dhabi u oysa?
Waa si dhab haa, si dhabay u oosay, uu dareen gooni ah annaga dhanna qiiro gelisay, ilaa ay xitaa gabadhii muddooyin aan wadwadeena aan geenayna maqaayadaha si aan raaligelin. Aad iyo aad.
Waa tahay Liibaan, dad badan waxay maalmihii u dambeeyey hadal hayeen adiga iyo saaxiibka Muniir inaad isku dhacdeen, inaad kala guurteen, laakiin dhowr muuqaal oo jira soo duubteen inaad weli sidiin isku tihiin, laakiin adduunya idin kala mashquulisay. Bal dadkaasi maxaa mar kale leedihiin?
Dadkaas horta Soomaalida waa indha ku garaadlayaal. Waxaa waaye waxay jecel yihiin labada qof hadday isku bartaan mar walba inay is ag joogaan, maadaama nolosha hal meel aan kasoo wada bilownay. Haddana horena waan uga hadlay oo YouTube-keygii horena waan uga hadlay oo YouTube-keygina waan soo dhiganay. Anigii Muniir wax dagaal ah maanta nagama dhexeeyo. Hadduu dagaal naga dhexeyn lahaa, dee mar horaan inaan soo fadhiisana isjafi lahayn, laakiin wax jafitaana ma jiro. Laba noo walaalaa iska warhaayo, kii maanta xanuunsanba lasoo hadlaan nahay, laba meelna waa kala degan nahay, danta un baa na kala geys ayaan.
Waa gartay. Gabagabadii aynu kusii dhownahay Liibaan, haddii maanta lay dhaho xataa kuusoo martinaya casuun, anigoo og inaa sabgaad tahay, maxaa jeclaan lahayd inaan kugu casuumo?
Ayaana taas waa caddahay, taas waa caddahay, taas Soomaaliyo dhan baa ogba, taas caanay tahay, ma garat? Aniga bariis kaama rabo, baasta kaama rabo, canjeero kaama rabo, saxamo chicken ah oo lug la iisoo safay, ma fahan? Wixii dooro ah, ma aragti, baan dhahaya, ma garat?
Aad iyo aad. Waata gabagabadii Liibaan, YouTube ilaa intee jeceshahay inaad kusii jirto ama guud ahaanba baraha bulshada?
Dhab ahaantii ayaan laguma tashan karo maanta. Habeen dhexdaas waxaa dhacday in haddii aad la socotaba uu YouTube-ki hawada ka baxay.
Aad iyo aad.
Laguma tashan karo mar walba. Waxaa waaye niyadeeda isma sii geliyo in baraha bulshada aan kusii jiri doono, laakiin insha Allah hadduu Eeba idmo, nin family buuxa haddaan noqdo, waxaan noqon doonaa qof markaasi ka yaraada baraha bulshada.
Ugu dambeyn maxaa leedahay guud saaxiibada ku daawanaya iyo sidoo kale Universal?
Aad iyo aad TV Universal horta aad iyo aad baa ugu mahad celinaya howsha quruxda badanna ay wadaan. Sidoo kale waxaan halkan dhalinyarada Soomaaliyeed fariin ugu dirayaa isjeclaada, maadaama hadda Soomaali weyn ay baratay in kaamirada loogu suuroodo, laakiinse markii kaamirada laga sii jeesto oo kale cadow la isku yahay. Waxaad arkaysaa boqolaal dhalinyara oo ina meel soo wada fadhiistaan dhahayaan cadow baan leeyahay, cadowgoodana aan la garanayn, aan carabaabi karin, carabka ku dhufan karin, la ogaan karin, laakiin qof walba wuxuu taagan yahay cadow ayaan leeyahay. Marka aniga waxaan dhahayaa cadowga ugu weyn aad leedahay, walaal macaan, waa naftaada. Marka mar walba isdhiirigeli, naftaada iyo hoos kuu dhigin, insha Allah dadaal wacan, hana kama seerin qof walaalkaa oo meel sarreeya gaara.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Liibaan Aadan Cali oo loo yaqaana Liicaato, sidoo kalena caanka ah baraha bulshada, gaar ahaan YouTube-ka. Waxau marti inoogu ahaa barnaamijka Bandhiga ee TV-ga Universal.